Ma ahan laba isqabta oo Alle isku baneeyey, balse wax waliba ka raadinaya helista magac iyo lacag. Waxay ku wada heshiiyeen samaynta ereyga ay Soomaalidu ay u fahantay sida khaldan ee loo yaqaano prank, oo Soomaali ahaan loo yaqaano gaadmo. Haddaba daawade, ila fiiri sida ay u samaynayaan muuqaalkan aan ka turjumayn diin iyo dhaqanba. Waxay ku wada qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin in ay sameeyeen muuqaal la sameeyo midka ugu wanaagsanaa oo ay ku heli karaan daawadayaal ama views. Haddaba maxay diinta Islaamka ka qabtaa samaynta dhaqan xumada? Maxaase ka dhalan kara haddii ay sidaan kusii socoto arrintan? Bal ila daabo Sheekh Cabdulxay iyo sida uu kaga hadlayo arrimahani.
Wax yaroo fursad haddii la helo, waxaad u malaysaa dadkani in oo dhibkii lasoo marayba iyo dhibaatadii dembigu uu keenay inayna xusuusnayn. Markaasaa si waxaa loo dhaqmaayaa sida maalan laga arko ama telefishinada ama banaanada. Waxaa naga iska khaldamaya dhaqamada ummaduhu inay kala duwan yihiin. Qofka muslimkaa dhaqankiisu wuu ka duwan yahay qofkaan muslimka ahayn. Ka aan muslimka ahayn waxyaabaa isaga caadi u ah oo maalan dhallinyaradooda iyo waxyaabaha ku saabsan oo kale, yacni ay hawadooda raaceen oo say rabaan ay u dhadhaqmaayaan, oo hadday rabaan jidka isku qabsanayaan, oo ay gacmaha isjiidayaan oo isdhudhunkanayaan, oo hadday rabaan say rabaan isku samaynayaan, haddaaban ayna isxoogaynin oo is ogol yihiin ba aan wax dhiba loo arkaynin. Culture saa u samaysan innagu kaama nihin. Innaga ummaddan waa ummad muxaafid ah, waa ummad diin leh, waa ummad dhaqan leh. Wixii noocaas oo kalea qariib ayuu inugu yahay. Marka haddii la soo geliyo wax qariib inugu eh, dadku waa inay arrintaasi, yani raayul caamku waa inuu diido arrintaas ayada. Ficlan dareen wuu jiraa oo hadda maalan magaaladeena Muqdisho meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa yani dhalinyaro si anshaxumo ah oo asluubta wanaagsan ee dhaqankeenna iyo diinteenna aan u dhaqmaynin.
Cabdulaahi Colaad waa gabyaay Soomaaliyeed, wax uuna gabay ku cabirayaa dhibta ay leedahay samaynta dhaqan xumada.
Qaaradeenni maahoo ma galaan qareenkeen, kuwii hore qisaasmiyo qoomaluud walaalkood ayay qolo wadaagaan. Qabka galayna waa been oo may helin quluub wacan, togu qurun ka buuxiyo qawbay ku daateen goblan qaad wixii dhalay. Qayb kalena waxay tahay hablihii qurxoonaa qaaliga ahaan jiray, qaadan jiray xijaabkana, qaar hallaabay baa badan oo qarqarrada u kala diday, qaabkii aan lahayn iyo hiddadoodii wada qubay, qaawanaanta doorbido ceeb kama qasoobaan. Xubnihii la qarin jiray iyo hilba aad u qaaliya qabowgaa u dhigayo sida geel haraad qaba ku qamaama meelahan. Haddii aan qiyaasana ku qamaaro sharafkii cidlay qori u tuurteen in la qaato daayo wuu ku qaday gayaankood. Qaala Allaahu siduu yidhi kitaabkeenna lagu qiray, haddaanay isdabaqaban suurka qayladiisiiyo markay dhacaan qiyaamuhu, sanan meel qotomay oo asba qalad u taagnaa, qabri mawlac laga dhigay, qudbi weliba uu dumo, qamdareera laga dhigo, sac qolo intuu dhaco dadku kala qaloodaan, laba quro u kala baxo, dibnahay qaninaan iyo qoomama ugu dambaysa.
Haddaba goor dhow la soco warbixintan oo dhammaystiran.